Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan wacyigelinta xaalufinta deegaanka iyo baabi'inta habnololeedka ka dhasha shidista dhuxusha iyo ka ganacsigeeda. Kulankan aqoon isweydaarsiga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo ka faa'iideystay aqoon isweydaarsigan. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Cabduqaadir Karaani iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Hirshabelle, Abuukar Xasan Abuukar, waxayna ka hadleen muhiimadda ay dhirta u leedahay bulshada.
Aadan soo dhaweyneynay kulankanoo muhiimad u ah bulshada ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan ay wanaag tahay, laakiin si gaar ahaan Hirshabeelle waa muhiim inaan geedaha, maxay dhahaan, maalin kasto ama sanad kasto nabadguuri lagu sameynayo, taasoo dhibaato u keeni karto bulshada ku nool caalamaha. Sida gaar ahaan inta badan waxaa dhacdo dadka shito dhuxusha inay inta badan geedaha, maxay dhahaan, nabadguuri u keenaan, taasna uma roona deegaankana, ma uroona bulshadana, ma uroona Soomaalidana, ma uroona yaayana. Maxaa yeelay geed kastoo maanta adduunyada korkeeda lagu beero waxaas le waxqabad weyn oo wanaagsan bulshada wax u taro iyo macal dunyadaba. Markii dhacdo inaa geedihii nabadguri lagu sameeyo, la xanuufiyo, waxaa dhaceyso, maxay dhahaan, nasiib daro. Geedaha waxay ay ummadda ka hayaan, sida gaar ahaan Soomaaliya, daweesha, duufaanta inta badan waxaa celiya waa geedaha. Markii geedihii dhulka loo qaato, la shafo, dhulka la dhigo, waxaa imaanaa culeys badana meesha ka imaanayso.
Runtii arrin muhiim oo annagana taabanayso oo nolosheenna taabanayso, mustaqbalka waddankeenna iyo ubadka dhalan doona taabanayso, taasoo ah ka hortagga xaalufinta deegaanka. Deegaan markii yidhahdo waxa waaye wax weyn waaye, waa meesha lagu nool yahay, hawo, bad, dhul, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa degaan, bey'a af Carabi waa bey'a. Waxyeelada bey'ada in la daryeelo oo xaalufinta laga daayo. Midda kale waxa waaye in laga doodo oo aad maskaxdiinna ka soo saartaan in la helo nolosha ku tiirsan dhuxusha sidii loo bedeli lahaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Aadan Barre Maxamed Muuse, oo daahfuray aqoon isweydaarsigan ayaa ka hadlay ujeedka loo qabtay kulankan.
Laguma hayo. Haddii dhirta la daayana, faa'iidada ka imaanaysa waad ogtihiin, nolol fiicanaa la helayaa, xoolihii baa badan hayo, deegaankii yani nabaadguur ku dhici maa, laga guuri maa meesha, waa la deganaanhayaa. Laakiin inta badan markii dhirtii la dhammeeyo oo nabaadguurka u yimaado, meeshii qofkii waa ka guurhaya, wuxuu u hayaamhaya dhul kale uu aadaya. Marka si aynan u dhicin arrintaasaa la rabaa inaad ka wacyigelisaan bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanka aad joogtaan oo idinka aad mas-uulka ka tihiin iyo tuulooyinkooda inaad ka wacyigelisaan. Ujeeddada maanta aan iskugu nimid oo kulankenagaan uu yahay waa sidaas, sidaasaad maanta iskugu nimid. Aqoon-yahankiina waa adinka. Inaad meeshaas waxaa la rabaa marka bal sidii ummadda loo wacyigelin lahaa inaad soo saartaan iyo tillaabooyinka la qaadiyo si aan isu qaybin lahaa, tuulooyinka loo gaarsiin lahaa.
Nuurshiina, telefishinka RTN, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.